يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, khaasatan waxaan kaga dhex jirnaa qeybihii riyooyinka. Isla waxaan maraynaa maalinta ay taariikhdu tahay 31-ka Juulaay 2020-ka ama bisha toddobaad 31-keeda. Waa maalin ciid ah, waa maalin bishu ay 10 tahay, waa bisha Carafadee 1441-ka. Waxaan kusoo jirnay qeybihii riyooyinka, qeybtii ama xalaqadii 36aad ayaanu ka baxnay, waxaanu gelaynaa xalaqadii 37aad. Tirsiga meesha uu noo marayey ayaana kasii qabanaynaa. Riyada 10aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah kuu dembi dhaafo. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo jooga guriga habaryartay oo la idhahayo way wada xanuunsan yihiin ilmaha dhan. Kadib ayaan arkay wiilka weyn oo qandhan. Waxaa laygu dhahay cuntadii la kariyey way taallaa, waana bariis iyo hilib geel ah. Kadibna waxaan arkay anigoo jooga meel wax lagu barto oo ay joogaan dad fara badan. Waxaa la gaaray waqtigii la bixi lahaa. Markaa ayaan isdhahay bax, markaan bax isdhahay ayaa waxaa i reebtay naag meesha wax ka ah oo warkeeda la diidi karin, waxayna rabtay inay iga reebto dadka iyo baabuurta baxayso. Waan iska berberiyey oo waan tuugtuugay, laakiin maya ayay igu dhahday. Waxaan dhahay gaariga ayaa iga tegi raba, haddana way iga diiday. Waxaan arkay gabar meesha maraysa, waan u wacay, way ii imaaday, waana soo baxay. Laamiga ayaan imaaday, waxaa joogeen gaariyaal kale, kan aan raaci lahaa wuu baxay. Gabar meesha taagnayd ayaa ku dhahay gaarigiina boos ma ka bannaan yahay aan raacee? Maya ayay ayaduna igu dhahday. Markaa kadibna waxaan helay gaari kale, waan soo raacay gaariga. Waxaa saarnaa dad, waxaan ag fadhiyey nin iyo xaaskiisa. Waan ka soo ag kacay, horay ayaan soo fadhiistay. Markaan imaaday guriga ayaa waxaan arkay walaalkay oo ku matagaya iridda horteeda. Saddex mar oo kala duwan ayuuna ku matagay. Hooyaa arkaysay, wuuna xanuunsanaa. Sheekh, maxay noqon kartaa? Sorry haddaan kugu badiyey. Jazaaka Allahu khayran sheekh. Waxay noqon kartaa qof wanaag rabay ama muraad leh, muraadkiisana oo kasoo daahayo, muraadkii uu gaari lahaa, ama guur ha ahaada hadday gabartaa la guursanayay, ama ujeedo kale, ama shaqo, ama wadiifo, ama muraad kaloo ay lahayd, laakiin uu ta'ahurahayo, mar kastana uu dib markaa uga dhacayo. Ilahay ha kuu saqir hana kuu fududeeyo muraadkaagana markaa ku leenahay. Riyada 11aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim, Allah kuu dembi dhaafo, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo jooga guriga oo isdiyaarinaya. Waxaan ag taagnaa muraayadda horteeda. Waxaan u soconay aniga iyo habaryartay meel aan ka saynin oo soo baranayno. Markaas waan soo baxnay, waxaana raacnay gaari. Waxaa naga hor imaaday tareen iyo gaari yar. Gaarigii wuu ka leexday. Markii aan gaarnay meeshii waan degnay. Waxay ahayd meesha meel xaafad camal ah. Waxaan ka baxnay luuqluuqyo badan, kadibna waxaan tagnay guri weyn oo iska caadi ah. Guriga waxaa joogay nin iyo xaaskiisa. Kadibna markaan soo baxnay oon ku soo noqonay jidkii luuqluuqyada way isxireen.
Mid kasta wuxuu xiran yahay. Markaasi ayaa waxaan dhahay, hadda ayaaba soo marnaye, goormuu xirmayaa luuq walba? Waxaa lagu xiray dhagax iyo shiminto. Aniga waxaan isku dayay in aan gacantayda ku riixo maamada ay qoyan tahay, in gacantayda aan ku riixo maadaama ay qoyan tahay shamiintadii, wayna ii wada furmeen. Mar kasta markaan soo gaaro gacantayda ayaan ku furayaa anigoo riixaya, wayna ii furmayaan. Kadibna waan ka soo kacay hurdada. Sheekh ii fasir, kheyr fara badan Allah ku siiyo, Allahna kaa raali noqdo adduun iyo aakhire. Tan waa tii hore cagsigeeda insha Allahu tacaala. Qof Ilaahay muraadkeeda u sahlaya, waxyaabo badan oo ka xirxirnaana Ilaahay u furayo futuuxaad, waxyaabo dhibaato ah oo haysatay inuu Ilaahay ka rafacayo iyo wixii markaa lamid ah ayay markaa noqonaysaa. Ilaahayna khayrkii wanaagga ha ku waafajiyo. Riyada 12aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekhana aad baan kuu salaamayaa, khayr fara badanna Allah ku siiyo adiga iyo qoyskaagaba, allahuma aamiin. Salaan kadib, laba riyo ayaan wataa sheekhana. Ta koowaad, anoo qaro jarjarahaya ayaan ku riyooday, inaan cunayna ma xasuusto, laakiin maalintii kale ayaan qaro jarjaray anoo cunaya ayaan riyadii xusuustay. Marka way isfurtay ayaan isdhahay, laakiin Allahu aclam. Taasi way kaa furantay insha Allahu tacaala. Ta labaad, riyada labaad, xaaskaygii aniga iyo dad fara badan ayaa meel joognay oo iyada ka shaqaynaysay, anna kama shaqeeyo meeshaasi. Kadib ninkii meesha xukumayey markii isaga ka iyo midkii isaga ka hooseeyey ayaa waxa uu weydiiyey in xaaskayga meesha aan joognay meel aan ahayn in shaqo loogu diro. Anigana waxaan dhahay anigaa qaadayo oo geynaya meesha kale. Kadib waqti salaad ayaa la gaaray, masjidka ayaan soo aaday. Salaadii markii aan tukanay ayaa sheekhii imaamka ahaa wacdi bilaabay, anna ma bixin, wacdigii ayaan dhagaystay. Markii uu dhammaaday ayaan sheekh kale haddana wacdi bilaabay. Markaas ayaan xusuustay inay xaaska isugayso oo ay ahayd in shaqadii kale la geeyo. Markaa bangiga ka ima markaan barkinka ka imaaday ee masaajidka oo aan gaariga shitay ayaan kacay, ayagiina uma tegin. Maxay noqon kartaa sheekhana? Wajazaakum Allahu khayra aljaza. Umuurooyin iyo arrimooyin soo dhowaaday oy qoysku helayeen ayaa dib usii gurmaya, haddana wax khayr ah ayuuna ugu gurmayaa oo wuxuu ugu bedelmayaa shay khayr ah, bacdamaa qofkan adduunyo loo waday, odaygii kaxayn lahaa ama ninkii kaxayn lahaana uu aakhira ku mashquulay iyo salaad iyo wacdi iyo diin, arrinta laga bedelay inay noqon karto, inay noqonayso macnaha arrintii ay seegtay arrin dunawi ah, ayna heli doonaan wax ka khayr badan oo arrin aakhiro marka ah insha Allahu tacaala. Riyada 13aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku barakeeyo, Allahna ku xafido. Waxaad ii fasirtaa riyo. Waxaan ku riyooday anoo mas gurigayga soo galay dilay. Markaas ayaan leeyahay waa kii shanaad oo aan dilayo, masaskaa naftay ii keeneen. Iisoo fasir sheekh, jazaakum Allahu khayran. Qofkii mas dila ama ku riyooda asagoo bahalada noocaas oo kale dilaya, waxaa inta badan lagu fasiraa qof magac leh laakiin cadow muslimiin ah inuu dhiman doono. Taa markaa waa la tilmaamaa. Kow, cadow qofka qaasaan uu u leeyahay inuu jiro, laakiin uu ka guuleysanayo, waxnan uusan ka qaadaynin. Riyada 14aad, riyada 14aad, macnaha qeybtii labaad ee tii haddan ka wadaa 13aad. Riyada labaad, waxaan ku riyooday habeen kasii horeysay, waxaan kariyey bariis aada u mac iyo hilib. Dad badan ayaa gurigayga yimid, cuntadii ayaan u qeybiyey, aad ayay u cuneen. Xaflad maysan ahayn riyada, maxay noqon kartaa? Allah ku barakeeyo sheekh, iga raali noqo haddaan kugu badiyey, jazaaka Allahu khayran. Wax dhibaataa malaha badiskaaga insha Allahu tacaala. Riyadan waxay noqonaysaa qofka cunto inta sameeya Haddana masaakiinta u qayqaybiya waa camal saalix ah. Macnaha qofkan wuxuu qabanayaa ama Ilaahay waafajinayaa camal khayr ah, wanaag fara badanna markaa lagu gaarayo in sha Allahu tacaala. Qaybta saddexaad, riyada saddexaad, sheekh waan kugu dheereeyey, cafwan alfa mara, cafwan. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah kugu barakeeyo. Waxaan ku riyooday anoo Kacbada jooga, ceelka Zamzamka ahna kor taagan, biyo Zamzam ahna cabaya. Iisoo fasir, jazaaka Allahu khayran. Ti hadda aan tilmaanay inay fasir u tahayna waa suuragal. Camalkaa wanaagsan iyo khayrkaa qofka Ilaahay waafajinaya inuuba xaj noqdo Ilaahay idinkii. Riyada 14aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasanow, waan ku salaamay. Ilaahay xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam ha kaa waraabiyo. Aamiin yaa rabbi caalamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Sheekh, habeen ayaan Ilaahay baryey, Ilaahayow ninkeyga haddaan awlaad isku leenahay caaw wax iga tus. Waa riyooday. Waxaan ku riyooday anigoo hilib karinaya oo sodohday la jooga. Hilibka aad ayuu u bislaaday, waana macaan, maraq ayuu leeyahay. Waxaana rabaa inaan maamada u geeyo. Anoo weli u geynin ayaa waxaa imaaday ninkayga adeerkii. Waxaan isdhahay hilibka ayuu aad u danaynayaa, waan siin rabay. Markaan u riday digsigii hilibka, waxaa ku dhex kariyey madax weyn oo aad u karay. Waxaan isdhahay hilibka waa jiir baruur u eg dar. Madaxii ayaan dhegta ooga gooyey. Markaasaan dhogortii iyo baruurtii kala fiiqay, diirka ayaan ka qaaday. Waxaan isleeyahay neefka hilib yar waan isdhahayaa ama anigana laga dhahayaa ayadaa cuntay ama lagu dhahaa. Anna afkeyga waxaan ka dareemayaa subag subag dufin. Hilibkii umaanan geynin iyo maamadiiba intii ayay iiga dhammaatay. Waa suuragal in Ilaahay ducada kaa aqbala insha Allahu tacaala. Taasaana rajaynaynaa, anagaana kuusii ducaynayna Ilaahay idinkiina Ilaahay khayr fara badan zawjkaaga kaa siiyo, labadiinana aada noqotaan laba gurigooda isku waara, khayr wanaagna fara badan ka hela. Riyada wax tafsiir oo saasoo hadda aan saari karno ma jirto, ilaa inaan dhahno Ilaahay muraadkaaga ha kuu sahlo maahane. Riyada 15aad, riyada 15aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, haddana habeen kale waxaan ku riyooday aniga iyo gabadhayda iyo walaashay oo joogna meel aanan aqaanin. Waxaana cunaynay hilib digsi ku jira. Digsigana wuu furaa, hilib badan ayaa ku jira, faro ayaa ku jira, madaxii oo baruur badan dhulka ayuu yaalaa. Hilibkii sidii kii hore uma bisla, xitaa madaxyadu waa wada ido ama wanan. Meesha madax iyo riyo intaan saas gacanta ku dhahay ayaa waxaan isleeyahay sidii kii uma bislaanin. Gabadhana nin kale ayaan u dhalay de, nin kalean u dhalay, ninkaana waxba uma dhalin. Anigana waaga badi ku ducaystaa. Anoo caro jecel ayaan ku riyooday. Sheekh, raalli ahow, Ilaahay camalkaaga ha kuu aqbalo. Jazaaka Allahu khayr aljaza. Waa tii hore kaleanu leenahay ayadan insha Allahu tacaala. Ilahay inuu baryaynaa inuu khayrkii Ilaahay wanaagga waafajiyo. Kii hore wuu bislaa, kanse ma bisla, waxba hoos usoo dhacay. Marka waan kuu duceynaynaa adigana insha Allah. Wax tacbiiro xoog badan hadda aan saari karna riyadaana markaa ma jirto. Riyada 16aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, khayr fara badan Allah ku siiyo. Waxaan rabaa inaad ii fasirto laba riyo. Midda koowaad waxay tahay gabar yar oo aanan qaangaarin oo dariskeena ah. Waxaan ku riyooday iyadoo la dhahayo Waa la soo doontay, anigana waan la kaftamaye, ninka soo doontayna waa adeer labaad oo caadi ahaan walaasheed ka weyn ayaaba u doonan tahay. Maxay tahay, sheekh, riyadaasi? Insha Allah gabadhaa doonan inay hirgeli doonto Ilaahay idinkii, reerkuna isku noqon doonaan kuwa xoog markaa isku fahmo, isku dhexgala. Riyada labaad, sheekh, waxaan ku riyooday isla hurdadii anigoo timaha la i dhaqaayo, familkeyga dhammaan ay dhahayaan timaha aad ayay u dhaadheer yihiin, see ku dhaqday keliga? Maxay tahay riyadaasi, sheekhuna? Adduun iyo aakhira Allah ku siiya xasanaad aanan dhammaanaynin. Allaahuma aamiin, jazaaka Allahu khayran. Shay wanaagsan waayo timaha oo la dhaqo qofka ku riyooda, waxyaabo fiican oo khayr badan oo ay dadku la yaabaanay la tacajubaan yaa Ilaahay ku siin doonaa in sha Allahu tacaala, shaygaasoo shay fiican markaa ah. Riyada 17aad, waxaan rabaa inaad ii fasirta riyadan. Adeerkay aabbahay la dhashay iyo ani iyo dad kale gaari yar ayaan saarannahay. Xawli ayuu u socday gaariga, adeer ayaa waday. Kadib askar ayaana qabanayso, adeer wuu ka sii orday askartii intaysan na istaajinin. Waan ka fakanay, xoog ayuu u socday gaariga, marna nama qabanin. Hurdadane waan ka soo kacay. Maxay tahay riyadaa, sheekh? Khayr fara badan Allah ku siiye, imtixaanaad kugu soo socda inuu Ilaahay kaa badbaadin doono insha Allahu tacaala, taasaan kugu fasiraynaa. Riyada 18aad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku xafido, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan rabaa inaad riyadan ii fasirto. Waxaan ku riyooday aniga oo haysta ilmo badan, xaamilana ah. Ilmaha waxay iskugu jiraan wiilal iyo gabdho. Haddana waxaan ahay hooyo caruur leh. Aniga iyo xaajigayga waxaana dhex yaala khilaaf aan caadi ahayn. Hal aan kusoo celiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, Allah ku xafido. Sheekh, waxaan rabaa inaad riyadan ii fasirto. Waxaan ku riyooday aniga oo haysta ilmo badan, xaamilana ah. Ilmaha waxay iskugu jiraan wiilal iyo gabdho. Haddana waxaan ahay hooyo caruur leh. Aniga iyo xaajigayga waxaana dhex yaalaa khilaaf aan caadi ahayn. Ilaa muddo 3 sano ah isku meelna ma joogaan aniga iyo ninkayga. Waan ka niyad jabay, waxaan dhahay iska kay fur. Xataa reerkani waxay dhaheen waad isku dhib qabtaan, iska fur. Wuu diiday sheekh. Wallaahi aniga hadda waxaan ku dhahay aniga iska hayso madaxayga, adigana Alla waa ku baneeyey xaasas kale, anigana sidaan iskaga joogaa ilaa aan ka tagno Alla hortiisa. Isagana wuxuu i dhahay haye. Ii fasir sheekh, Allah ku naxariista adduun iyo aakhiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah yaxfadaka fi dunya waalaakhira. Oo luqad carabi ah ayaa warqadda lagu soo qoray. Waxaan weli kala fahmin riyada. Ilmaa la haystaa, xaamilana way tahay. Khilaafka dhex taagan ma khilaaf bannaanka ahaa oo riyada aan ku jirin? Sidiina ma khilaaf idinku idin dhex taagan yahay oo arrintiina khir iyo qir iyo Allaha la hortaga isku hortaagan tihiin miyaad riyada aragtay? Mase riyada kuma jirto macnaha khilaafkan? Khilaafka riyada dhexdeeda miyaad ku aragt isku khilaafteen oo waa fiicantihiin sidiina kale? Mase khilaafka riyada ma aha oo waa dhab? Labada marka noo soo kala cadday insha Allahu tacaala, adigoo raalli ah naguna soo celi. Salaan kadib, waa riyada waxaan dhihi lahaa, riyada waxaan dhihi lahaa 19aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Sheekh Xasan Ibraahim, Allah yaxfadka fi dunya waalaakhira. Salaan kadib, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, adaa mudan, maadaama aan jaanis u helnay inaan kula wadaagno riyadeena. Allah kula garab galo.
Allahuma aamiin. Riyadani laba jeer ayaan ku riyooday shiiqow, aniga oo indhaha iga dhaceen. Labada jeer qolkayga dhexdiisa ayaa sida qof indho la-aan ah camal u qabqabsanayay derbiyada. Markaan ku tegay albaabka ayaan riyada ka toosay ama hurdada aan ka toosay. Ilahay cimri dheer ha ku siiyo, allahuma aamiin. Shiiqow bay tiri, alla dartii ayaan ku jeclaa, Allah ku jeclaado. Muxaadarooyinkaaga aad iyo aad ayaan ugu raaxaystaa, xitaa markaan hurdo iqaban weyso sheeqow muxaadarooyinkaaga ayaan daartaa, iyo markaan firaaqa leeyahayba waan dhegaystaa. Alle ayaa mahadsan, alle ayaa mahad iska leh. Ka sugi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Jazaaka allahu khayra aljaza. Indho la-aanta marna way fiican tahay in lagu riyoodo, marna ma wanaagsana. Mar hadduu qofku qof wanaagsan oo saalixa yahay uuna ku riyoodo indho la-aan asoo indhihii ka dhaceen waxyaabo lamid ah, waa qof xumaanta iyo waxyaabaha Ilaahay diiday iska daynaya, Rabbina ka xafidaya hadduu qof saalixa yahay. Hadduu qof aan saalixa ahayn oo taalix uu yahayna, waxay tilmaamaysaa qof jidka wanaagsan ee mustaqiimka ah ka leexanaya. Ilaahay hanaga badbaadiya insha allahu tacaalaaye. Riyada 20aad meesha ha inoo joogto. Xalaqadii 30 waxay ahayd 37aad, meesha ha inoo joogto. Tii 38aad ayaanu bilaabaynaa haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. Isla tirsigaanu ka wadi doonaa oo waxaanu maraynay baan dhihi lahaa 19. Tana waxay noqonaysaa riyadii 20aad, waana xalaqada 38aad in sha allahu tacaala. Meeshaanu kusoo qatimaynaa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.